Muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan uga hadlayay qalabka uu soo saaray Elon Musk oo aragga dadka ka caawinaysa inay usoo laabato. Muuqaalkaas qaybta faalada dad badan ayaa comment igu soo qoray. Markaan arkay, sina waa ugu naxay, sina caloosha i hurtay. Muuqaalkaas waxaan rabaa waxyaabaha aan dhahay iyo dadka si ay ugu falcelinaya xoogaa yar faalla ka bixiyo. Qaybta koowaad oo aan ka bixinayo faallada waxay tahay dadka commentida ii soo qora ah umuurta mise khalqiga Ilaahay oo faragashtay, ma Ilaahay iyo isbardhigaysaa gaalkaas. Horta hadalkaas micno weyn iima sameyn lahayn haddii aan xasuusnaan lahayn sheeko cajiib leh oo aan indhahayga ku arkay oday reer miyi ah. Odaygaas oo camoole ahaa, caadna wuu fuulay. Caadkaas haddii laga qaadi lahayne ama ookiyaalo garaada la siin lahaa, araggiisuu heli lahaa. Ayaa odayga waxaa lagu yiri: "Oday, dhib ma lahan, araggaaga waa laga fiiqayaa caadka ku saaran, kadibna muraayadaa lagu siinaya, aragga kuu soo laabanaya." Wuu booday odaygii: "Xasbunallah, ma arag uu Ilaahay iga qaaday miyaa rabti inaa ii soo celisiin?" Odaygii si walba waa loogu dhadhicin waayey. Intaasuu sano ayuu arag la'aan ahaa, wuuna diiday in araggiisa laga caawiyo usoo laabto. Arrintaas mawaaqicaas dhacday waxaan iska haysa dadka qaar inay tahay, laakiin markaan communitida arkay, ma marka qaar waxyaabaha qaar oo qofka aaminsan yahay ama faham xumi oo diinta laga qabo marka qaar waxay keenay xaalado aad u daran iyo jahli aad u daran ayay keenaysaa, oo weliba dhanka badqabka aragga marka maadaama aan khuseeyo oo noo noqon karto god mugdi ah oo u baahan in la iftiimiyo u baahan. Sidoo kale muuqaalkan qaybta dambe hadal yar aan raacsiiyaa jirtay oo ahayd in wax walbo oo aan arkayno intaan nool nahay, oo xitaa marka qaar haddii tusaale ahaan qofka garaado badan uu lahaa sanado ka hor, haddii aan isbardhig ku sameyno maanta uu qofka ookiyaalo aan hore u jirin maanta ookiyaal uu ku arkaayo. Marka hore wuxuu ahaa qof indhool ah, maantana agab aan haysanaa aan wax ku arkayno. Marka mar walba technology waa sii horumaraysaa, wax walbana waa arkaynaa, iyo dhanka indhaha markaan ka hadlayno. Laakiin oraah yar aan dhahaa jirtay keliya: waxaa noo dhiman inaan aragno lacag la dul saaro qof dhinto uu qofka uu soo istaago. Taasna marnaba ma arki doono, xasbuna Allah. Taasna midaan sugayna ma ahan. Marka orahaas dadka qaar oo si kale u dhigayna waxaan rabaa inaan intaas aan ugu daro. Waa mahadsantihiin.